Ilmuhu da'duu joogay ku xidhantahay oo marba waxbuu u baahan yihi. Culamaai nafs waxay idhaahdaan da' kasta, maalan sanad jir ilaa 4 jir, waxa ugu badane uu u baahan yahay bay yidhahdeen waa xanaan, in kalgacal la tusiyo, dhabta lagu hayo, la jeclaado. Waa waxa ugu foosha xun le bay yidhahdeen da'daa markuu yahay in loo dhiibo cid ajanabiya. Meelahan kindergartenka iyo meelahan carruurta yarar la geeyo dumarku ka shaqo tagaan, waxaa ka qurux badan bay leeyihin qofkaasi xanaanka wuu lumiyaa bay leeyihin. Waxa fiican bay idhahdaan waa more emotional bay idhahdaan. Ilmuhu sanad ilaa 4 jir intuu ka gaadhayo waa emotional. Saa daraaddeed taataabashadaa la taabanayo, dhabanka loo salaaxayo ama madaxa loo salaaxayo ama la dhunkanayo ama dhabta lagu haynayo ama la soo dhowaynayo ayaa uga naxariis badan waxa kaloo dhan. Markuu da'daas soo yaro dhaafo, xaddu tamyiiz buu galaa. Waa marka talqiinku bilaabmo, in weyse la baro, in caqiide la baro, in waxbaa loo laqimayaa. Marka uu soo gaadho 10 jir meelahaasi waa marka uu waanada qaadan karo. Dhowr iyo toban jir meelahaasi marka uu soo gaadho wuxuu u baahan yahay waxyaaba wixii hore ka gedisan bay yidhaahdeen. Oo kow, alictiraafu bihi, in la ictiraafo. In la ictiraafo maxaynu uga jeednaa? Wuxuu jecel yahay istiqlaaliya, inuu dee qof majuura iska dhigo. Marka adigu dib ha u celinin oo ku 15 jir iyo ku 16 jir iyo ku 4 jir waxaba haddaad tidhaa carruurtii meeday, markana carruur maaha. Wuxuu isku dayayaa inuu mustaqil noqdo. Wuxuu u baahan yahay maalan waxyaaba badan inaad ka talageliso, laakiin aad tilmaamto. Waxaan idhahdaa maalan suuqa intaad tagta laba maroon intaad soo qaadda hoodhanin kuwan gasho, laakiin waxaa ka qurux badan bay idhahdeen intaad kaxayso suuqa geyso inaad la taliso. Isaga waxaa laga yaabaa miduunun iska qaato, inaad taa ceebteeda u sheegto, tidhahda taasi ma fiicna, tan baa waxaa ku fiican, inaad qancin karto, la taliso si uu u dooran karo waxa wanaagsan. Waayo waxaa loo train garaynaya qofkan inuu berri kaa tago. Inanta saad guriguunugu hayso inin guursado maaha. Waa inay iyadoo caqliyan majuur noqotay, wax gadan karta, wax iibsan karta, waa talin karta, waa inay guri kala tagtaa. Saa daraaddeed hadday dhowr iyo toban jir qofku uu soo gaadho, waa in majuurnimo loo tababaraa bay yidhaahdaan. Markaa qofku inuu mustaqil noqon karo waa in loo tababaraa. In la ictiraafo baahiyihiis iyo wixiisa leega waa in loo tababaraa. Inuu mas-uuliyad qaado waa loo tababaraa. Oo dee Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya ama sunnada Nebiga alayh salatu slam ama diinta dhammaanteed, qofku hadduu qaan gaadho amaam Allahi inuu mas-uul yahay oo aakhiro isaga wax la weydiinayo. Laakiin haddaad adigu ula dhaqanto markaa qof qaangaadho Ilaahay ba leeya waan xisaabinaya, haddaad adigu cadamulmas-uuliya ula dhaqanto, adaa gardaran. Da'daa markuu soo gaadho, nin iyo gabadhkuu doonayaba ha noqdee, waa inuu qof mas-uuliyad qaadi kara noqdaa, wax lagu aamini karo, wixii loo diro, wixii uu soo qabanayo, wixii shaqo loo dhiibayo, waa inuu qof wax lagu aamini karo u gaadhi karaa. Laakiin haddaad ka dhigto wax meel iska fadhiyuuna wax walba loo qabto, oo markuu baxayana kabaa loo sii xidhxidho, dharkana inta loo kaaweedayo meel la isugu saaro, adaa xumaynaya qofka. Wuxuu u baahan yahay qofkan inuu shaqaysto markuu hadduu da'daa soo gaadho oo uu mas-uuliyadda qaado. Waxaan kusoo koobayaa markaa, tarbiyadu waxay yidhaahdaan culammadu intay cilmi tahay waxaa ka badan bay yidhahdeen intay fantay. Cilmiga inta badan waa nadari, waa meel baa la fadhiistaa, war baa la isku akhriyaa. Laakiin intay fantay, fanku waa waxyaabaha tadriibka u baahan. Tusaale ahaan, gaadhiga wadistiisu intuu cilmi yahay waxaa ka badan intuu fan yahay. Maalan haddii inta class lagu geeyo lagu yidhaha gaadhiga sida loo wadaa lagu baraya, oo lagu yidhaahdo furaha lagu shidaa, dabeetana handbrake-ga laga saaraa, gearkaa la geliyaa, clutchkaa la taabtaa, brakegaa la qabtaa, steeringkaa laga wadaa, wakaase kaxee haddii lagu yidhaha, ma kaxaynaysa intaa lagu sheego? Waa maya, waa theoretical. Waa laga yaabaa qoladiina darawalnimada qaadata halkan imtixaan theory in laydinka qaado sheegaya qofku inuu fahamsan yahay waxa kan lagu tilmaamayo, laakiin intaa darawal laguma noqdo. Darawal waxaa lagu noqdaa marka qofku uu sameeyo tababar badan, saacado badan oo wadisa oo qalada oo dhicisa markuu sameeyo kadib uu darawal noqdaa. Waxay dhahdaan tarbiyadu waa fanni u baahan qofku inuu qaato trainingkaasi. Waagii hore aynu dhulka muslimka qura joognay ee reerku wada deganaa, ee ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo habaryaruhu guriga joogeen, Ee adeera iyo abtiyaal hareerahaaga deganaayeen, waxaad haysatay vileding ama dad guidance-ka ku siiyo waaweyn oo kaa weyn. Laakiin dhulalkan galbeedka markii la yimi ama Afrikada tan ama meel, waxaa laga yaabaa inaad guri cidlaa degto, eediya habaryar iyo ciditoona kuu dhoweyn. Idan waxaad u baahan tahay wax badan oo tababara inaad soo qaadato. Marka waxaan leeyahay, hablaha iyo wiilasha yaryarna hadday guri kusii socdaan, tababar ha la siiyo, ilan goonay u baxayaanoo meel cidlaabay tegayaane. Tarbiyaduna waa waxaa u baahan barashadee, ha laysku dayo kutubta laga qoray ee Islaamku qoray iyo Qur-aanku wuxuu ka sheegay iyo sunnadu waxay ka sheegtay iyo waxaasoo dhan in dib loogu noqdo, cilmiyana loo barto, fanni ahaana lagu train gareeyo. Intaas baan tilmaami lahaa.